Daawadayaal, guud ahaantiin marka hore waad salaamintiin. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Khadar Jilaal, haddaba gudoomiye, maanta garoonka dareeriskaad soo kormeertay si ciyaaruhu socdaan, arrintaasaan jeclaa inaan dareenkaaga ila wadaagto, dadkaad uga warbixisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Maanta waxaan joognaa garoonka dareeriska amba Sacad Stadium oo ka socdo 24 kooxood oo dhallinyarada ee bacaadka loo yaqaan oo sagaalka degme ee caasimadda ka kala socda. Waa nagu taqaanaan ama waa nagu ogeydeen in aanu meel kasta iyo saacad kasta gelino dhallinyarada kubadda cagta goor kastay tahayba. Tanna taasu bay la mid tahay booqashadani inaanu kooxaha baaxaddaa leh, 24 kooxooda oo kun iyo dheeraad dhallinyaro ah, inaanu dhiirigelino. Maamulka soo qabanqaabiya hawshaana waan u mahadna celinaya, macallimiinta kooxaha heerka labaad gartay inay dhallinyarada dhiirigeliyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Siciid iyo Sakariya iyo Xamse iyo hawsha ay qabteen iyo Cabdicasiis, afartaa macallin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aad igana ugu mahadnaqayaa shirkadda Astaan oo iyaduna gacan ka siisay hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo hawsha garab istaagtana waan u mahadnaqayaa. Ilahina waxaan ka rajaynayaa in si nabada oo qurux badan oo wanaagsan uu inoogu soo gebagaboobo, gebagabadana aan idinla soo gebagabayno insha Allah. Saacadda noo baahataanna ka xidhiir ahaan inaanu diyaar idin nahay, wax kastoo aad nooga baahataan idinla qabanayno insha Allah. Horena wixii aad nooga baahateen idinla qabannay, wixii aad qalab nooga baahateenna idinla qabanay, wixii aad shuruuc nooga baahateenna idinla qabannay oo kama madhnin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa un in Ilaahay maanta ciyaaraheenii kubadda cagtu meel qurux badan bay marayaan, waa la isla jaan qaaday, saacad kasta iyo meel kasta waa lagu ciyaarayaa, garoon kasta ciyaaraha ka socda kubadda cagta insha Allah. Waxaan rajaynayaa un inaynu ciyaarahayna si fiican oo qurux badan inoogu kobci doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.